Su-aasheenna 113aad waxa uu saa'ilkan leeyahay: waxaan leeyahay hal falaad oo aan gatay, uma gadan inaan ka ganacsado ee waxaan rabaa inaan mustaqbalka dego, markaa sako miyaa layga rabaa?
Jawaabtu waa maya. Dhulalka iyo guryaha iyo maguurtada wixii aan lafihiisu iib u oolin oo niyadaadu ayna ahayn inaad sii gaddo, lafahaantiisa sako lagama rabo. Waa qinya iyo dikhaar, in la haysto, la intifaacsado, la kiraysto, la dego ayaa loogu talagalay. Sidaasoo kale wixii ah wax sakaa laguma leh. Laakiin hadday niyadaadu noqoto isbeddesho inaad sii iibsatood ka ganacsatood rogrogto oo marka dhulkii laga ganacsanayay, flaadyadii la gadayey, ruuxuu beec u raadinayo, kuwaasi waxay ka mid noqonayaan min curuudi tijaara, alaabta ganacsiga oo kaley la mid noqonayaan oo sakada markaa ku waajibaysa. Waxa kala saarayana waa niyada, waxa kala saaraya waa niyo. Dhulkan iyo gurigan maxaad u iibsatood u haysataa? Ma milkiye iyo lahaansho iyo intifaacsi mise inaad sii gaddo? Niyadaasaa marka kala saaraysa kay sakadu ku waajibayso iyo ka ayna sakadu ku waajibayn. Nacam.